Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Chapterkii xulalka uu soo ilaaday qaaradda Afrikaan soo gabagabeynaa kadib markii isaraabka haatan lagu kala baxay. Sidoo kaletana si rasmi loo xaqiijiyay 24-ka dal ee ka qayb qaadan doonaa koobka AFCON 2024 ee dabcan martigelin doona dalka loo yaqaan Ivory Coast. Saa darteed, ciyaarta qiimaha badan, Cameroon oo kamid ah xulalka Afrika kuwa ugu badan ayaa qeyb ka ahaa dalalkii dhammaystiray usoo bixitaanka koobka AFCON ee la wada sugaya. Kulankii ugu dambeey waxay 3-0 kaga badiyeen xulka Burundi. Ciyaar xitaa ciyaaraanka lagu magacaabo Mbuama ama Bryan Mbeumo ka tirsan kooxda Brentford shabaqa u gaaray. Sidoo kaletana goolahayaha lagu magacaabo Andre Onana wuxuu dib ugu soo laabtay xulka Cameroon oo tan iyo koobkii adduunka ma uusan u ciyaarin. Sidaa darteed waxay kaga dhigan tahay Cameroon iyo Namibia ayaa group C kasoo wada baxeen, waxay dhammaystireen 24-ka dal ee koobka AFCON ciyaari doonaan sanadka dambe markuu ka bilaaban dhankaas Abidjan, Ivory Coast. Haddaba koobkan xiisaha badan markii la fiiriyo wuxuu bilaaban doonaa 13-ka Janaayo, wuxuuna soo idlaan doonaa 11-ka Febraayo ee sanadka dambe. 24-ka dal ka qayb qaadan doonaa waxaa kamid a markii la fiiriyo Algeria, Angola, Burkina Faso, Cameroon, Cape Verde, DR Congo, Egypt, Equatorial Guinea, Gambia, Ghana, sidoo kale Guinea, Guinea Bissau, Ivory Coast, Mali, Mauritania, Mozambique, Morocco, Namibia, Nigeria, Senegal, Ivory Coast, Tanzania oo dabcan usoo baxeen koobka, Tunisia iyo Zambia. Intaas ayaa dabcan qaaradda Afrika matali doonaa koobkan xiisaha badan oo aan ka warqabno dalka Senegal inay koobka difaacanayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, macalinka lagu magacaabo Fernando Santos waxaa laga raacdiyay shaqada xulka Poland. Lix kulan keliyu dabcan ama lixda kulan ee ugu dambeysay ayaa xaaladda ku xumaatay kadib markii isaraabka ee bandhig adeed u liid ka sameeyay Euro 2024 isaraabka loogu jiro. Dhinaca kaletana macalinkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu ahaa tababarihii xulka Portugal u qaaday koobkii Euro 2016, laakiin hadda wuu galbaday waayihiisii Boolishka. Kulankii ugu dambeeyay 2-0 waxaa kaga badiyay xulka Albania. Boolishkan waxaa ku dhacday saddex guuldaro shanta kulan uu hogaaminayo macalin Santos kulamada isaraabka Group E ay ku jiraan. Sidoo kaletana waxay ku jiraan kaalinta afraad. 68 jirkan, saaxiibada qiimaha badan, Portugal u qaaday Euro 2026, sidoo kale xitaa lagu xasuustina u qaada Portugal tartanka iyo UEFA Nations League 2019. Wuxuu isaga tegay Bortuqiiska koobkii adduunka 2022 markay ku fashilmeen. Haddana shaqada Boolishka dabcan waa laga raacdeeyay. Dhowaan waxaa la sugan doona xiriir kubadda cagta Poland macalinka ay u magacaabi doonaan. Hal mid kaliya lagu xasuustaa oo bishii Juun ayuu guul muhiim wuxuu ka siiyey Jarmalka, 1-0 kaga badan ciyaar saaxiibtinimo, laakiin kulamada kaleeta ciyaareen Boolishka waxaa ku socota jug, waana sababta keenta macalin Santos in shaqada laga raacdeeyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee Marco Verratti ku biiray kooxda lagu magacaabo Al Carabi ee ka dhisan dhankaas iyo gudaha Qatar. Waxaa la siiyey nambarka toddobaad. Legendigan Talyaaniga gaaban waxay ku qaateen kooxda Alcarabiya lacag gaarayso 45 milyan oo yaraa. Wuxuu soo idleeyay 11 sano ka tirsanay naadiga Paris Saint-Germain, in ka badan 400 oo kulan u ciyaaray, 30 koob caalamiga kula guuleystay. Marka Verratti iyo waayihiisii Paris Saint-Germain wuu soo idlaaday. Haddana dhankaas wuxuu aaday kooxda Alcarabi, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay waayaa cusub ee kaga bilowday dhankaas iyo bariga dhexe. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanna Paris Saint-Germain nasiib wacan u rajeeyay, wuxuuna qeybka ciyaartooyda in muddaa kooxda joogay, laakiin hadda ka faa'iidaystay lacagta faraha badan ee dhankaasi bariga dhexe uu ka helayo, gaar ahaan gudaha Qatar ayuu aaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee tababaraha kooxda Real Madrid wuxuu ka walacsan yahay kooxdiisa jadwalka waalida ee kusoo foolle 13aad nagu soo foolle ama 21-ka cisho ee haatan xigto. Madrid waxay ciyaari doonaan toddoba kulan oo xasaasi isugu jiraan horyaalka Spain iyo UEFA Champions League, ayadoo Los Blancos weli ciyaartooy muhiim ay ka dhaawacan yihiin. Haddana kooxdan, saaxiibada qiimo badan, waxay heli karaan keliya ku dhowaad 16 ciyaartooy oo gudaha dhexe ka ciyaari karaa markii goolayaha laga reebo. Waxaa laga wadaa daafaca, qadka dhexe, weerarka, 15 ciyaartooy kooxda fit u ah. Akhbaarta wanaagsan ee jirta waxay tahay Dani Ceballos iyo Ferland Mendy tababarka haatan bilaabeen, inkastoo kulanka xigo halis aan la gelin doonin. Kooxda Madrid waxaa sugan doonta sida haatan u diiwaan gashan laba kulan oo Champions League iyo sidoo kale ku dhowaad markii la fiiriyay ilaa waxaa leeyahay haatan shan kulan oo La Liga Spain ciyaari doonaan. Toddobadaas kulan iyo jadwalka kooban waxaa leeyahay wax dabcan isku qalma ma ahan, annagoo kooxdan ka warqabnay ka dhaawacan yihiin Vinicius, Eder Militao, goolhayo Thibaut Courtois iyo xidiga kale. Marka Madrid kulamo adaga kusoo fool leh. Ancelotti wuxuu ka walacsan yahay ciyaartooyda uu heli karo iyo kulamada waalida ee kooxdan kusoo fool leh. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ninkii odaga ahaa Messi wuxuu dib ugu laabtay kooxda Inter Miami, dhankaasi Mareykanka tababarkiisa ayuuna bilaabay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimo badan, qayb muusan ka ahayn kulankii Argentina u safreen xulka Bolivia oo Argentina 3-0 kusoo badiyeen. Daal ayuu sheegtay. Isreeb koobka adduunka hal kulan u ciyaara kulankii Argentina 1-0 kaga badiyeen Peru oo free kick ama laad xur cajaa'ib badan shabaq uu gaarsiiyey, kadibna uu soo baxay. Haddana wuxuu kusoo laabtay dhankaasi kooxdiisa Inter Miami, tababar ayuu xilli hore la bilaabay. Inta uu Messi ka maqnaa kooxda Inter Miami qaramada la ciyaaray.
Kulana ciyaareen, way guuleysteen, laakiin hadda waxaa sugaya kulan xiiso badan oo ay dabcan ama kulamo is xigxigo oo laga rabo kooxda inay guuleystaan, ciyaarahaas oo go'aamin karaan mustaqbalka kooxda Inter Miami iyo halka hiigsan doonta markii loo fiiriyo haddii ay play off ka soo gaarayso. Kulankooda xigo 16-ka bishan September waxay la ciyaari doonaan kooxda loo yaqaan Atlanta United. Waxaa wixii doona 20-ka Septemberna ay la ciyaari doonaan kooxda Toronto FC, kulan kaloo xasaasi ah. Iyo sidoo kale waxaa sugi doona koobka USA Open Cup oo ay finalka haatan joogaan. 27-ka September waxay la ciyaari doonaan kooxda loo yaqaano Houston Dynamo. Koobabkaas iyo dabcan horyaalka Major Soccer League ayuu Messi markaan isku diyaarinaa si uu kooxdiisa guulo dheeraad u gaarsiiyo. Kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee, ninkii odaga Ivan Rakitic wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay Sergio Ramos dib inugu soo laabtay kooxda Sevilla. Wuxuu dhawaa way arag dhammaystiran, kooxdan in badan caawin kara. 37 jirkan muddo wuxuu ka maqnaa ka badan 15 sano ama 18 sano ku dhowaad kooxda kubadda cagta Sevilla. Ugu dambeyntii dib ayuu ugu soo laabtay. Sanadii 2005-tii ayuu ka tegay kooxda Real Madrid, aan iraade kooxda Sevilla ka tegay, markaas uu ku biiray naadiga Real Madrid. Haatanna wuu soo laabtay kadib markii xagaagii dhawaa qandaraaska Paris Saint-Germain oo Ramos dabcan ka dhacay. Saa darteed Ivan Rakitic wuxuu dhahaa u baahana ciyaaryahan waay araga sida Ramos oo kale, guuleysta ah, weli wuxuu dhahay jir ahaan diyaarsan, kooxdan caawin karo. Sevilla waxay ka mid tahay kooxaha Spain ugu caansan, xilli ciyaareedkan xitaa UEFA Champions League ciyaari doonaan. Saa darteed marka Rakitic wuxuu leeyahay saaxiibkii Ramos inuu kooxda kusoo laabto ku faraxsanahay. Madrid markii la fiirsana ciyaarahankan xitaa waxaa jirta inay dalab u bandhigaan deadline dayga in Real Madrid kusoo laabo Santiago Bernabeu, maadaama Eder Militao ka dhaawacmay. Uu iska diiday sida shabakada AS ay daabaceyso, wuxuuna ka doortay ku biiritaanka Sevilla iyo halkii ciyaaraha uu kasoo bilaabay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee, naadiga Juventus ayaa sheegtay inay soo gaartay khasaare ah 115 milyan oo euro loss inay galeen xilli ciyaareedka hor 2022 2023. Waxay ka dhigantahay xisaab xirka sanadlaha Juventus ay soo gudbiyeen mar kale khasaara ku taagan. Gazzetta Sportiva waxay leeyihiin 3 sano oo isku xigta ayay marwo duqda xeer boorgalinaysaa khasaare aan loo dulqaadan karin. Saa darteed waxaa leeyahay kooxdan haatan waxaa mar kale qasab ku noqon doonta ciyaartooyda inay ku laabato mushaaraadka ay dhimaan. Juventusna seasonkan waa kii dabcan dhiig joojin u noqon lahay, waa inay kusoo laabtaan top fourka oo dabcan UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe ciyaaraan ama horyaalka ay ku guuleystaan. Marka waxaa le Juventus xitaa waxayba ku ron yihiinba xagaagan ama xilli ciyaareedkii dhawaan soo idaada 115 milyan oo euro ay khasaare, midkii kasii horeeyay 239 milyan oo lacagta euro ay khasaareen. Marka sanad kastaba khasaare ay ku jiraan, laakiin khasaaraha kala daran. 2 sano ka hor 200 milyan oo euro ay ka badan ay khasaareen. Sanadkan waxay ku ron ama xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday inay khasaareen 115 milyan lacagta euro ah. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaryahanka Argentineska way araga Paulo Dybala lagu wadaa qandaraas kun inuu ka qaato kooxda Roma. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin hadda wuxuu gaarsiin doonaa June 2027, sida calciomercato.com ay daabaceyso. Agaasimaha ciyaaraha kooxda Roma, mas-uulka lagu magacaabo Tiago Pinto, ayaa kulan la qaadanaya Dybala wakiilkiisa. Xidigan waxaa lagu wadaa contract cusub inuu saxiixo. Marwada duqda dabcan ayuu kasoo tegay xagaagii hore, si free uu ku imaada kooxda Giallorossi, waqti fiican ay ku qaadanaya. Hadda sanadkii waxaa la siiyaa ku dhawaad 7 milyan oo euro. Waxaa loo ballan qaaday sanadkii in la siin doono 10 milyan oo euro, contractigiisa uu gaarsiin doono June 2027. Dybala asigana waxaa laga rabaa dabcan kaalin inuu ku yeesho kooxda Roma sida ay top four ugu dhameysan lahayd xilli ciyaareedkan, seasonka dambena ee Champions League ugu ciyaari lahayd. Waxaa kaloo ciwaanada kubadda cagta qeybka ee daafac u ciyaara naadiga Nottingham Forest ee lagu magacaabo Harry Toffolo ayaa la ganaaxay muddo 5 bilood iyo ka badan, iyo sidoo kale inuu bixiyay lacag gaarayso dabcan 21,000 oo pound. Waxaana ganaaxeen guddiga FA-ga dishibiliinka qaabilsan ee Ingiriiska. Waxaa lagu heystaa ciyaaraanka inuu ku lug yeeshay qamaar iyo sharciyo kala duwan uu jebiyey. 375 qalad ayuu galay, sida uu qirtay Toffolo oo dabcan 28 jiro, daafaca kaga ciyaara kooxda Nottingham Forest. Qaladaadkan qamaaraadka iyo qamaarka wuxuu ku lug yeeranaya xilligii uu joogo Norwich City, Swindon Town iyo kooxo kala duwan u ciyaaray, ilaa afar kooxood oo heerarka hoose kala duwan. Marka Toffolo oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Nottingham Forest hadda waxaa la ganaxa 5ta bilood lagu soo fallo kubadda cagta inuusan ciyaari karin. Lacag gaaraysa 26,000 oo doolarka Mareykan waa laga rabaa. Waa ciwaanada kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.